Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantii, waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan daafaha dunida, asxaabta iyo qaraabada iyo ehelka. Insha Allah daawadayaasheena waad mahadsantihiin. Insha Allah intana daawatay waqti nagu bixisa, waa idin soo dhaweyneynaa, gacmo furan baa idinku soo dhaweyneynaa. Channelkiini waaye, Naawil Cooking weeyaan. Insha Allah kusoo dhawaada Naawil Cooking. Sheeko gaban baa idila wadaagaya oo shalay dhacday oo runa oo xaqiiqa, laakiin maanta cunto ma karinayo. Shalay waxaa dhacday sheeko xaqiiqa oo mucjiso ah baa shalay dhacday. Soomaaliya, Puntland, gobolka Puntland, magaalo laya Qardho. Shalay waxaa dhacday gabadh Soomaaliyeed ba odaygeedii disho, nafta dhaafisay. Waxay ku disheen wuxuu ahaa masayr aawadiiba ku dishay. Gabdhaha masayrka badan oo shaydaanka iska naaro, masayrka iska daaya, masayrka ilaa xadka dilmada keenaya ee nafta aad kow kaga siinaysid, masayrkaa la joojiyo. Masayrka waa shaydaan baa ku lugle, shaydaan baa adiga ninkaaga isku kendiraya. Waxaa dhacday shalay reer halkaa deganaa, Qardhay deganaayeen. Wiilka daadiisa waxaa lagu sheegay 35 jir, gabadha uu qabana waxaa lagu sheegay 28. Afar caruuray isu lahaayeen, afarta caruura meeshay ku dhasheen. Wuu shaqaysan jiray, wuxuu ahaa nimanka iska shaqaystay muruqmaalka ah buu ahaa, nin reerkiisa maasha Allah ku filan buu ahaa. Baryaha kan masayr baa gabadhii soo galay. Masayrkana waxaa keenay gabdhaha guriga kusoo xidhmay, ninka qaraabo ahaan ay isku yihiin oo xagga ninka ka soconaysa oo qaraabo ahaan ay ku soconayaan. Allahu alcam inay laba yihiin, inay saddex yihiin, hal way ka badan yihiin. Sheekadu hal way ka badantao, gabdho unbaa meel walba laleeyahay, gabdho, gabdho, gabdho. Laakiin gabdhahan ma laba mise waa saddex, lama kala cadayn. Gabdhaha guriga kusoo xidhmay oo gabadhii u yimi oo dhowr jeer aan ahayn, mar ahayn, laba aan ahayn bay gurigii tageen oo kusoo noqnoqdeen oo tageen oo kusoo noqnoqdeen. Markay kusoo noqnoqdeena gabadhi waa shakido, waxay istiri naagahani mala ninkaaga kusoo socdaa ama isagaa la sheekaysta oo dee gurigu bay soo arkayaanoo ninka adigu naagaha watabay adigu istiri gabadhi. Ninkii markay weydiisay horay dee adigu waxay ku way ogaayeen markii hore qaraab ahaan bay guriga kusoo galeen. Ayaamihii hore gabadhi way soo dhaweysay, way fadhiisiisay. Waad garanaysaa reer Soomaaliya waa la isfadhiisiiya oo sharaab iyo shaah iyo wixii lahayaalaysa siiya ama cunto markaa dee guriga taale oo xilliga cuntada ah. Adigu gabadhii markay soo dhaweysay, shaah iyo sharaab laiska yar cabe, la iska sheekay, way tegi jireen. Gurigii bay cagti gabdhihii ka dayn waayeen, markasta way yimaadaan, gurigii bay cagti lagu badiyey. Ninku wuu iska shaqaystaa, afar caruuruu leeyahay, Qardhuu degan yahay. Gabadhaa keliya isguursadeen baa la yidhi, horey guur hore uma soo marin, iyaduna mala nin hore may soo marin. Waa 28 jir. Reerkii oo shaydaanka laga naarayo oo halkaa degan oo wiilku u shaqeeyo oo reerku degan yihiin baa naagahaas itixaanka malakumood looga soo dhigo. Reerkii ay soo dhex galeen. Reerkii markay soo dhex galeenna gabdhihii cagta reerkii ku badiyeen. Gabadhiina way masayr kululayd oo buuf unbayba tidhi. Waxay tihi naagahani ninkay iga qaadayaan oo isagaa naagaha keensadoo ku xidhan bay istiri. Ma garat? Wiilkii unbay mar alla markay utaada dumar bayno jaaqjaaq iyo qaylo. Mar alla markuu yimaado unba bababababa, naagahan adaa wataa, naagaa waad qabtaa miyaa, mad guursanaysaa ama la sheekaysanaysaa? Waa dumar, marba meel bay u saarta. Wuxuu yihi gabdhahana waa qaraabo, wax alla waxaan aan ka doonayaa ma jirto, ehelnibay guriga u yimaadaan. Markay ku yimaadaan, walaalay gabdhahan ii fadhiisii oo gabdhaha ii soo dhaweeye. Ma garateen? Iyadiina dumar bay noqoto, masayrkeeda de cirkaasu mar. Gabdhaha waxay ahayd masayrka kuluul leh de waxay ahayd markaa haddee kollay meesha shaydaan u yimi, shaydaankaa nafta kuugu simayne, waxay ahayd inay naagaha eryato, naagaha ay kow ka siiso oo gurigeeda naagaha ka jirta bay ahayd. Marka ninkii qaylada horta ku badnaato, hadalkiibaa ninkii kusoo noqnoqday. Naagiina shadaadiin bay ahayd, guriga iyaguna kusoo noqnoqdeen oo gurigabay cagti ku badiyeen. Gabadhiina masayr cirkaasi bay aado, way xanaaqday, xoog iyo xoog bay u kululaatay. Shalay bay dhacday, shalay bay dhacday, November 23 bay dhacday sheekada tani. Marka waxay ku tidhi ninkii, naagahan adaa wata, mad guursanaysaa, ma la sheekaysataa naagaha, mad iga gaxays? Naa gabdhuhu ehlibay kugu yimaadaan, ii fadhiisiiyo. Markay ku yimaadaan iska fadhiisiyo, walaalay u sheekeeyo, ha ka tagaan buu yidhi. Naagiibaa markaa soo noqnoqday, soo noqnoqday. Gabadhii iyo wiilkiina waa wada hadleen oo waa ismaageen oo waa ismaageen, dhowr jeer bay isku yara buuqeen. Waxaa dhacdayna gabdhaha dariska xaafadeeda u sheegatay gabdho kamid oo ay tiri naagaha kan guriga imaanayaan waxay igu yahay ninkaan qaraabanahay, naagahuna waa shadaadin intooda badan, shaydaan baa nahay. Kuwii dariska ay u sheegatay dhibaatadeeda waxay kusii xuuxiyeen oo lagu sii kordhiyey, gabdhahani ninka waxba isuma ahee, aday kugu soo socdaani, naagaha dee iska qaba baa layihi, ninkaaga kusoo socdaani. Marka waxay ahayd hadday kolley wax qabanayso inay naagaha la dagaalanto oo ay dee dumar bay nahay ay guriga ka erido tahay, iga imaanina gurigeyga. Ma garatee?
Naagihii la tashatay dariska, waxaa lagu yidhi, naaguhu aday kugu soo socdaan, ninka kaa qaadaya, naagaha iska qaba baa lagu yidhi. Okay, waxay usoo diyaar garowday markaa ninkii ilan qaran waaye, isagu waxba danba kama lahayn baa li ninkaa dhan naagtu dishe kaw kaga siisay, kaw bay kaga siisay. Gabdhaha lama sheekaysanayn, guurna kama dhexayn, wax alla wax ka dhexeeyana ma jiraan. Tolnima guriga u imaanaya. Okay, wax allaale waxa ka dhexeeya aan tolnimo ahayn ma jirin. Gabdhihii baa wiilkii oo jooga shalay subax. Dee ragga Soomaaliya waad garanaysaa, waxay shaqo tagaan 9-ka iyo 10-ka iyo barhka iyo 10-ka iyo guryaha ka baxaan. Intooda badan 9-ka iyo barhka guryaha ka baxaan ilaa 9-ka. Markay iska quraacdaanba way iska baxaan. Weliba isaguu shaqayn jiraa layihi. Dumarkiibaa guriga yimi, inankii oo jooga. Aniga waxaan ku naagaha reer Soomaaliya ma xishoonayaan intooda badan, wallahi ma xishoonaya. Waa naaga aan wax isku falaynin, waa naaga aan camal lahayn. Naagaha yarara hadda jooga waa naaga iimaankii ka tegey, waa naaga aan xishoonaynin. Ba reer subaxii maxaad kaga soo jarmaaday? Reer isqaba oo toosay oo gurigoodii iyo carruurtooda haysa, see 9-ka subaxnimo miyaad la quraacanaysaa? Dad magaalada taalo, adiguna gurigaaga ka quraacanaysid. Inay kusoo degdegaan maa galabbaaba la qaatay inay isu yimaadaan. Laakiin labada waqti ugu xunxun ay reer Soomaaliya socdaan waa duhurkii ilaa 1-da markay gaadha ilaa 2-da iyo aroortii. Maxay doonayaan labadaas? Waa markay ugu xun tahay dadka biniaadanka ay nasanayaan, ay iska seexanayaan, ay quraacanayaan, hawlahooda u kala dhaqaaqayaan. Aroortiiba adigu waxaan ku idhi naagihii la sheegayay iyagoo cagooda ku soconaya bay gurigii yimaadeen. Reerkii oo nabad ku toosay oo quraacday oo nabad ku degan oo wiilkii markaa uusan bixin oo guriga joogo bay naagihii yimaadeen. Naagihii markay guriga yimaadeen baa gabadhiina buf ay tiro, intay xanaaqdo madaxii booday bay tiri, naagaha kan horta waa inaan shaqo ka qabta iyo ninka kan. Ninkani naagaha wuu guursanaya, wuu iga qarinaya, wuu guursanaya unbay dee shaydaanka uga sheekey. Markaa naag masayr badan bay ahayd, ma garatee? Gurigaygana gaadhiga ku yaro dhow oo guriga gaadhiga ku dhow baan deganahay, raalli ka ahaado. Calaa kulli xaal, kijadeedii bay gashay oo midi intaa leeg intay soo qaadatay, wiilkii oo sii jeeda oo gabdhihii la fadhiyo iska sheekaysanayaan oo tolnimo ka dhexayso, laakiin guurna kama dhexeeyo, wax kalena kama dhexeeyaan, sheekana markaa kama dhexayso, bay la oroday oo halkaasi jeedkaa ka gelisa mididii saa uga gelisay. Markaasuu haddana intuu kacay, ila waa qof bili-aadan ee buu soo jeestay oo uu siri malaa wax iska celi, halkaa dhuuntaabay haddana ka gelisay. Way la boodayoo dhulku ugu dhacay. Dhulka markuu ugu dhacay bay mididii haddana ka fujisay oo keliyaha kala dhacday oo beerka ka gelgelisay. Naagihiina mid keliya oo wax qabatay laguma arkee, shadaadiin bay ahaayeen guriga loo soo diray, malakumood soconaya bay ahaayeene. Wiilka malakumoodkiisii bay ahaayeen. Waxa guriga looga taag waayey ay ugu soo laablaabanayeen, ay guriga in yar ugu qob qaadi waayeen, waxay ahayd malakumood shaydaano loo soo diray bay ahaan oo reerka islaameed ee degan kala dhex galay. Oo reerka islaameed joog wanaagsan bay ku noolaayeen. Reerkan reer isqabay ahaayeen, reer habi isku ah bay ahaayeen. Ninkuu shaqaysanay, shadaadiintaasaa loo soo saaray malakumoodki. Naagihii malakumoodka reerka u noqday far ma qaadin baa naag keliya far ma qaadin. Markii ay arkeen mididii iyo ninkii lala dhacay, naag wax caawisay male, ninkii lama caawinay, iridkaa laga yaacay, waa la baqay, waa la yaacay, baf unbaaba la yidhi. Markii baf la yidhi, ay dabadda u qayliyeen, la yaacay, bay ninkii ilaan dhabarkana way ka gelisay, halkaa dhuuntaana way ka gelisaa liyi. Labadaba markay ka geliso horta dhacay. Markii dambena beerka iyo keliyaha kaga sii aasaasta. Shaydaan ma joogto qoftani meeshay joogto, maba oga meel alla meel marayso. Cadhadii bay la macaansataan ku yidhi. Sidaadii u dhacayba inankii nafti baa guriga kaga dhex dhacday. Cagaha sidaa markuu u soo dhacay baa naftiina iska shubtay. Marka waxay isku dayday inay cararto, dabadda u carartay, waa la soo qabtay. Xagee gaadhaysa? Dumar baana, xagee la gaadhayaa? Yaa qof walba ku garanaya, intana qofka u horeeya ku qabanay. Markiiba iyadana waa lasoo qabto, jeelkaa lagu riday. Ma garatee? Maxay faa'iiday imka? Ilmaheeda aabaheed bay dishay. Carruurteedii waxay soo istaageen iyagoo yaryar oo beebiyaal, waxay soo istaageen aabala-aan iyo hooyalaan. Waxay og yihiin hadhow markay waaweynaadaan, reer Soomaali carruurtooda waa carruur caqli leh, waa carruur fiican, maasha Allah, tabaarakallah. Iyagoo 3 jiraan waxay ogaanayaan hooyadood inay dishay aabahood oo masayr ku dishay. Labadii reerna cuqdad iyo waxaa soo kala dhexgelaya, dhibaato weyn baa soo kala dhexgelayo. Carruurtii qolana niyad fiican ma siinayso. Dee reerka wiilku ka dhintay waxay odhanayaan silicdadii baa dhashay, hoogtadii oo ilmaha reer Soomaaliya. Wallahi reer Soomaaliya waan aqaanayo, wiilkan hadday naagtiisa barbal ka yimaado ilmaheeda lama yaqaano. Naagta la rabo ilmaheeda waa la rabaa, laakiin naagta haddii reer Soomaaliya nacaan ilmaheedana lama rabo, cidina ma doonayso. Ma garatee? Ilmihii meel u irkadan ma haystaano. Xaggii reer qaraaba, aabana, aabihii iyo awooyi, eeda haddii la aadana, waxaa la odhanayaa hoogtadii baa dhashay, inanka iyagii bay dishay ama wiilka iyagii bay dishay, oo iyagana dhib halkaa uu ku qabaa. Xaggii reeabtina dhib way ku qabaanoo de iyaguna waxaa la odhanayaa inanteedii baa la dilay hadhow. Wallahi carruurtii dhinac walba way seegeen. Carruur yaryar oo dhaldhaato korribo u baahan Ayaa dhinac walba seegaysa. Halkaa dhibaata kasoo dhex baxaysa, labadii family dhibaatadooda kasoo dhex baxaysa. Caruurtii cudur siyaada bay ku noqonayaan, weligood ay la noolaanayaanoo waxay ogaanayaan hooyadood iyo aabahood dee inay isku dhinteen, oo hooyadu ay gacanqaadka lahayd oo aabaheed ay dishay, aabihiina ha dhowto iyadana waa loo dilayaa. Reer Soomaaliya inta badan waa loo dilaa qofkii qof dila haddii la qabto. Markaa shaydaan baa ka xoog weynaaday oo balaayadan ugu sheekeeye. Maxay faa'iiday iminka hadday isagii dishay? Yadii waa la qabtay shalay, markiiba waa la qabtay, sakin baa lagu qabtay, haya jeelkaa lagu riday. Dee marka la yaahna loo dilo, maxay faa'iiday? Bal balaayo la maseyrto, maxaad faa'iiday? Gabadhaada maseyrka badanay, maxaad garanaysaa aad faa'iiday? Maxaad helaysaa? Maxaa future aad dhigatay? Gabdhaha maseyrka badanoo waa idila dardaarmaya, maseyrka iska daaya oo shaydaanka iska naara. Wallaahi haddaad maseyrtaan meel la gaadhi maysaan, adigaa wareeraya. Gabadh yahay maseyrka badan le, adaa wareeraya. Hadda gabadhaas maxay ka heshay? Ninkii bay dishay, yadii baa la xidhay, carruurteedii baa aabalaan iyo hooyalaan kusoo dhacay. Reerkii dhammaay ee deganaayo waaga u baryabaa gabal baasi u dhacay, gabal baas baa u dhacay. Ilaah baa idinku dhaarshay, reer intay tooseen nabadgelyo ku tooso, nabadgelyo ku quraacday, oo duhurkii intaan la gaadhinna hoogu soo galay, maxaad umalaynaysaa? Ma murugo ka weyn baa jirta? Murugo ka weyn ma jirto. Gabadha maseyrka badane, wallaahi mar horena waa idiin sheega, maseyrka iska daaya gabdhaho. Inkastoo waxna shaydaan yahay oo dhiiggina uu ku lamaan yahay, intaad isxijin kartaa isxijiye. Gabadhi yahay maseyrka badan leh ee ninka ilaalinaysa, waxaad ogaataa haddii Ilaahay ninkaa uu qoranaa kale inuu guursado, inuu guursanayo. Ama ilaali ama iska daaday ku taallaa, walla adaa wareeraya, wuu guursanayaa. Haddii kalena uusan guursanna, kolleyba wuu ismacaashinayaa. Markuu arkay inaad xoog u ilaalinayso oo gaadh aad ka haysid, ayuu shukaansi horle uu bilaabaya, odhanaya: "Naagta waabay dhibto, waa ilaalisaa." Banaanka markuu maraya wuu isqancinaya, wuxuu odhanayaa: "Naagtu waybay ilaalisaa, waa naag maseer badan." Oo inaad jeceshahay, xoog u jecesho ma tusaysaa aad sidaa gaadh uga haysid? Maxaad ninka gaadh uga qabanaysaa? Adigaba Ilaahay baa ku siiyey, wuu ku guursaday, naag kalena wuu guursanaya. Hadilin, gaadhna ha ka qaban. Maxaad iskugu wareerin nin Soomaaliya? Maxaad iskugu wareerin? Ma nin Soomaaliyeed baa la isku wareeriya? Haddii Ilaahay kuu sakharana, si wacan ula noola oo dhibaatada ka daa oo ilaalada badan ee xoogga aad saaraysan iyo kantaroolka ragga ka daaya. Haddaad ninka kantaroosho, isagaaba kaasi cararaya, wallahi isaga kasi cararaya. Ma garatee? Nin Soomaaliyeed waxba lama kantaroolo. Haddii Ilaahay kuu soo hadeeyo, si wacan u dhaqo, si wacan u ilaasho, si wacan u baashaali, si wacan dee u nadaamso, si wacan u noqdaa reer isku toosanoo sidaa isu haysto. Ma garatee? Haddii kale aad aragto inuu leexleexanayo oo meelaha surumsurum leeyahayna, ha ku wareeri. Gabadhyahay Soomaaliyeed, maskaxdaadan ha ku mashquulin, naftaadan ha ku galaafanin. Markuu kuusoo hoydana arag. Haddaad sabsaban karto, sasabo. Haddaad is leedahay waxan waad kici horjoogsan kartaa, tartiib, adoon ku qaylinin, adoon shadada u tuurin, adoon balaayo keenin, adoon uhanjabinba, waxaasoo dhan baad ka jeedin kartaa, aad ka goyn kartaa. Ma garatee? Dumar baynu ahay, xadhka waayi mayno aynu ragga kusoo jiidano. Dumarku waa shadaadina, way xadhka badan yihiin, mar horena waa idiin sheeg. Laakiin sida Ilaahay kugu qoray adiga oo uu kuu qabo ba, haddii Ilaahay mid kalena uu qoro oo uu keenaya, wallaahi ama ilaali ama iska da, aday ku taalla, cidi kaa guri mayso. Adoo ilaaliya oo control ku haya, hadduu naag kale soo arko, isagaaba guursanaya, xoraya naagta khaati baaban ka joogaa, waa ilaalisaa, muxuu kugu falay? Isagaaba kaa tegaye, wallaahi isagaa kaa tegaya inuusan kuu baahnayn. Lama ilaaliyo ragga. Naagaha qaar baa mobeylkooda ragga eego oo mobeylka baadhaya, dharkiisa eegaya, saacaddu u yar hadduu dib dhaco saa uu daba ordaya. Ninku ma naag baa? Rag weeyaan oo ragga mas-uul weeyaan, mas-uul buu kaa yahay. Ragga ragnimadooda u ogolaada oo inay da uu nin yahay oo samci basar leeyahay u ogolow. Adiguna gabadh tahay oo marwadii reerka aad tahay, isu ogolow adiguna. Xaqaaga adiga ayuu ku ciyaaray, adiguna xaqiisaa ku ciyaaray. Ninka markaad control same aad siiso oo meel walbaad ku curiyo, xaggaad taagan tahay, soo dheere, soo car oo xaggan fadhiiso oo sidaa guriga ugu hor joogtay, dee waa bilaadan meel ku nafsi doonaya, buuqaaga qayladaada ku cararaya oo meelaan lagu daba socon buu aadaya. Wallahi meelaan lagu daba socon buu aadaya. Hadha uu iska irtaaxaya, odhanaya: "Tii qaylada badnayd oo baan kasoo tagnay, yaa ku baahan?" Iminka markuu naa kala guursado, wuu kaa raysanaya. Gabadhii qaylada badnayd, gabadhii ninka wareerinaysay, gabadhii ilaalinaysay, gabadhii saa ninka u daba taagnay, boos kale hadduu helo kugu soo jeesan maayo. Waa Soomaaliya, waan garanaynaa, ma fahanteen? Markaa raggeena iska sasabto, ilaashada maseyrkan badan ilaa xadkaas aad nafta ku goynaysidna, gabdhayo iska tartiibiya oo hoos isaga dhiga. Wallaahi ninkani hadduu guur damco ma daynayo, uu guursan. Haddii aad adigu joogi karayso, ku xamili karaysa isagiyo naagihiisana, xamil oo iskala joog walaalay oo reerkaaga hayso. Haddaadan xamili karinna, dee iridka uu furan yahay, iridka iskaga tag. Walaal, sidan kuma noolaan karo, kadinka ka deg. Maxaa dusha kaa saaray? Maxaad u dilaysaa? Maxaad dhiig usoo jiidaysaa? Aakhirana hoog baa kaa horeeya, adduunkana hoog baa iyo silcood ku noolaanaysaa. Waayo qof qof dilay, adduunyada intaad ku nooshay murugaad la nooshaha, happy ma noqonaysid, marnaba happy ma noqonaysid.
Aakharana waa ognayba sidii sharcigu ka waramay, isagana halka la iska taagay, diinta Islaamka waa iska taagtay qofkii yacni dhiig gala. Xaramka haddaad tagto, beydka Alle haddaad tagto, saa ugu soo wareegto wareegto, igoolusan dhiigu kaa hadhaynin, kadinkaa lagu sudhaya baa iridkaad kasoo degayso. Xajkaaga markaad dhamaysatana qoortaa sida siliska lagu gelinaya. Marka maxaa naftada u galaafanaysaa? Yaa ku daynaya? Mar reer Soomaaliya ku daynaya? Hadda iyadana dee waaba xidhan tahay, waa la dilaya, waa la arki doonaa, waa la tooganaya, ma garatee? Carruurtii yareerada halkiiba ku aabiyo ku hooyo beeleen. Naaguhuna waxay ahaayeen shaydaan iyo malakumood reerka loo soo diray bay ahaayeen. Markaa gabdhaha maseerka badan loo isku tartiibiya, cagta hoos u dhiga, shaydaanka iska naara. Intaasaa idila wadaagaya Soomaali Maxamed. Waxaan idinka rabaa like-ga, subscribe-ka, share-ka iyo like-ga, insha Allah. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsantihiin dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan.